Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray suuratu shucaraa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Qaala allahu tacaala: wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wa inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinku kuu soo dejiyey weeyi, munazalkiisii weeyi. Nazala bihi waxaa la soo degay alruuxu, ruuxii baa la soo degay Jibriil ahaa ee alamiinu aaminka ahaa ee ammaanada badnaa. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kula soo degay, yacni ku soo dejiyey. Waxaa kaloo qiraa'o kale la akhriyey nazala bihi aruuxa, za'da in la shado, alruuxana la kordhigo. Waa qiraa'o labaad oo sabci ah. Qiraa'ada labaad macnaheeduna waxay noqonaysaa, waa qiraa'o kale, nazala waa soo dejiyey, waa soo dedejiyey, ay huwa Allah bihi ruuxa, ruuxa ayuu qur'aanka la soo dejiyey, ruuxaasoo alamiina kii aaminka ah. Alruuxa marka la yahay alamiina de ayay noqonaysaa, de sifo waxay ka tahay ruuxa. Markay godantayna waa la godmi, markay kor dhigantayna waa la kordhimi. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey Ilaahay. Yacni Jibriil oo markaa qur'aankii ku ladhan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey qalbiga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa markaana macnuhu dhacay. Nazala waa soo degey, bihi qur'aanka ayuu la soo degay alruuxu, ruuxii oo Jibriil ahi. Qiraa'adan waxa weeyaan waa faacilku waa alruux, ruuxaasoo alamiinu kii ammaanada badnaa ahaaday. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo degey oo qur'aankana ku dejiyey. Litakuuna, si aad u noqoto ayuu markaa ugu dejiyey qur'aanka qalbigaaga, yacni ugu sugay. Litakuuna, si aad u noqoto, min almundiriina, kuwa digaya si aad uga mid noqoto. Bilisaanin, yacni af ku digaya iyo luqo, luqadaasoo carabiyin carabi ah, luqadaasoo mubiinin markaa ay bayinin cad, oo bilisaani lagu tacalluqsiiyo min almundiriina, siday agsarku maraan, min almundiriina lagu tacalluqsiiyo, waana sida fiican. Ha yeeshe Abulbaqaa Alcukbari wuxuu banneeyey in markaa laga beddelo bihida, in laga beddelo wejigaasuu ixtimaal ku banneeyey Abulbaqaa, laakiin sida horaa fiican. Wa innahu la fii zuburi alawwaliin. Wa innahu qur'aanku, yacni dikrigiisaa loo jeedaa, la fii zuburi alawwaliin, kutubtii hore ayuu ku sugnaaday. Awalam yakun lahum aayatan, miyaanu u ahaan lahum xaal aayadda soo socotaa kaa'inatan lahum yaga ay u sugnaatay aayatan aayad miyaanay u ahaan an yaclamahu, ogaalka ay ogaadeen qur'aanka culamaa'u bani Israa'iil, reer banu Israa'iil ay ogaadeen in qur'aanka la soo dejinayo, Maxamed lagu soo rogaayo iyo dikrigiisa iyo sheegistiisa inay sii ogaadeen, miyaynay calaamadu ahayn culamadii reer banu Israiil inay ogaatay. Aayatan iyo aayatun baa la akhriyo, laba qiraa'o sabciya weeye. Aayatan in la kordhigo iyo in la godo, labaduba waa sabci. Markay kor dhigan tahay waa khabarkii. An yaclamahuna masdarka laga dhalaalinaya wuxuu noqonayaa isimkii ayuu noqonayaa, yakun ayuu noqonaya. Lahum waxay noqonaysaa inay aayatan sifo ka ahayd oo laga xaalaynayo ayay noqonaysaa. Taa wejigaasi waa waadix. Qiraa'ada kale oo aayatun ah laqbadeedu maxay noqonaysa? Qiraa'ada kalena waxay noqonaysaa aayatun baa isimkii yakun ah, lahumna waxay noqonaysaa khabarkeedii mutacallaqeeda ah. An yaclamahu waxay noqonaysaa bedel aayatun laga beddelaayo, bedel bay noqonaysaa. Oo miyaynay noqon karin iyadu khabarkii? Khabarkii ma noqon karto in la yidhaahdo waxa weeye isimkii yakun wuxuu noqonayaa nakiro, khabarkeeduna wuxuu noqonayaa macrifo, ma suuragal aha. Labada macrifada ayaa ansab u ah inay isimka noqoto. Calaa hada waxay noqonaysaa bedel bay noqonaysaa. Markay qiraa'adu rafcisan tahay aayatun, dee markaa khabarkii ma noqon karto, khabarkii wuxuu noqonayaa lahum buu noqonaya. Ee ma noqon karo khabarku an yaclamahu, laakiin wuxuu noqonayaa bedel, waayo macrifo nakiro waa laga bedeli karaa, sida cagsigu uga bannaayay. Saa macnaheedu waxay noqonaysaa qiraa'adaa kale, awalam yakun lahum miyayna iyaga ugu sugnaanin aayatun, waa qiraa'o kale, aayadi miyaynay ugu sugnaanin.
Ka beddelo an yaclamahu culamaa'u banii Israa'iila miyaanay ugu sugnaan inay ogaadeen culammadii reer banu Israa'iil. Marka aayatun baa laga beddelaya. Qiraa'adaa kale waa sidaas tawjiiheedu. Laakiin hadda waxa weeye tan inoo taallaa waa inay aayatan mansuuba tahay. Awalam yakun lahum, miyaynay ahaan lahum xaal aayadda soo socotaa kaa'inatan lahum yaga u sugnaatay aayatan aayad miyaynay u ahaan. Maxay? An yaclamahu inay ogaadeen qur'aanka iyo dikrigiisa iyo in Muxamed lagu soo rogi doono culamaa'u banii Israa'iil, reer banu Israa'iil culammadoodii oo Cabdullaahi ibnu Salaam ka mid ahaa. Yacani waxay u tahay calaamad caddaynaysa qur'aanka xaqnimadiisa. Walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin, Allah wuxuu yidhi haddaannu ku soo dejin lahayn qur'aanka calaa bacdi alacjamiin, kuwa markaa aan carabiga garanayn qaarkood haddaannu ku soo rogi lahayn. Oo lahay acjam waxaa loo jeeda alladii laa yufsix, yani carabi fasiixa aan garanayn, yani aan fasaaxo lahayn, yani markaa lugatulcajam ku hadlay. Ama calaa bacdi alacjamiin, cid cajama haddaannu ku soo dejin lahayn oo aan carabba ahayn, fa qara'ahu u akhrin lahaa ka bacdiga acjamka ahi calayhim yaga korkooda uu ku akhrin lahaa gaaladan markaa gaaladan carbeed uu ku akhrin lahaa mushrikilcarab. Maa kaanuu bihi mu'miniin, may noqdeen qaar rumeeye, may noqdeen. Waxay odhan lahaayeen yacni kanaanan markaa carabigaba isagu garanayna ama kan cajamta ah sidee baanu markaa waxa weeye markaa u rumaynaa oo u raacnaa? Oo anafay la iman lahaayeen waa ka santaagi lahaayeen inay u hoggaansamaan oo raacaan, waa ka santaagi lahaayeen. Kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin. Kadalika sidaasoo kale haddaannu markaa qur'aanka ka acjamta haddaan ku soo dejin lahayn, sidaa beeninta ay ula iman lahaayeen ee beeninta ay ula qaabili lahaayeen ayaannu salaknaahu qur'aanka beenintiisa u gelinnay fii quluubi almujrimiina, kuwa gabood falay qalbiyadooda. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa yacni qur'aanka waxaan loo jeedaa takdiibkiisoo mudaaf baa loo qadari, ay salaknaa takdiiba alqur'aani fii quluubi almujrimiin, ila maa kaanuu bihi mu'miniin baa horrayse. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan qur'aanka, xataa yaraw alcadaaba, ilaahay cadaabka arkaan, cadaabkaasoo alaliima ay ilmu'lima ka uu xanuujinaya ahaaday. Faya'tiyahum, dabeed uu yimaado cadaabkaasi baghtatan, xaaluu ku kedinaayo uu yimaado. Wuxuu u imanayaa wahum laa yashcuruun, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay markaa ogayn in cadaab markaa waxaa ku dhacayo ayna ka warqabin. Oo fa yaquulu, dabeedna ay yidhaahdaan markay cadaabkii ku hambaabiraan, ya hal naxnu mundaruuna, annagu ma nahay qaar naloo kaadinayo, maa naloo kaadiyo? Afa bicadaabina yastacjiluun. Allah wuxuu inoo sheegayaa qur'aanka iyo inuu rabbulcaalamiinka soo rogay. Wa innahu qur'aankay u noqonaysaa, wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiinka ayaa soo dejiyey oo munazalku Allah soo dejiyey. Jibriil baana loo soo dhiibay, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbik, qalbiga Nebi Maxamed baana lagu soo rogay. Qalbiga Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam baa qur'aanka lagu soo rogay biwaasitati Jibriil. Alruuxu alamiinna waxaa loo jeedaa Jibriil baa loo jeedaa. Nebigu waxaa looga jeeday inuu ku digo qur'aankaas, litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, luqa carbeed oo bayina ayuu ku digayaa. Qur'aankana luqa carbeed oo bayinuu ka kooban yahay, nebiguna luqa carbeed oo bayinuu ku hadlayaa. Markaasuu Allah wuxuu inoo sheegayaa qur'aanku wuxuu ku sugnaa kutubtii hore. Bacdu ahlicilmi damiirka waxay u celiyeen wa innahu rasuulka sala allahu alayh wasalam bay u celiyeen, oo waxay yidhahdeen wa innahu ay wa ina arasuula, rasuulka sala allahu alayh wasalam dikrigiisa iyo xuskiisu kutubihii horeu ku sugnaa. Laakiin wejiga fiicani waxay tahay inuu markaa u noqonayo qur'aanka sida damaa'irta kaleba ugu noqonayaan. Waayo dee wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin waxaa loo celinaya qur'aankaa loo celinaya. Nazala bihi, bihida waxaa loo celinaya qur'aankaa loo celinaya, qur'aanka ayaa loo celinaya. An yaclamahu waxaa loo celinaya qur'aankaa loo celinaya.
Walow nazalnaahu waxaa loo celinaya qur'aankaa loo celinaya. Faqara'ahu damiirka haada waxaa loo celinaya qur'aankaa loo celinaya. Maa kaanuu bihi waxaa loo celinaya qur'aankaa loo celinaya. Marka sida damaa'irta kaleba ugu noqonayaan qur'aanka, yacni waxa weeye wa inahu la fii zuburi alawwaliin, damiirka haada in qur'aanka loo celiyo ayaa saxiixa. Waxay culammadu yidhahdaan yani itixaadu marjici adamaa'ir awlaa min tashtiitiha. Yacni damaa'irtu marjicay u noqonaysa inay mid noqoto, isku meel u noqotaa hadday suuragal tahay, waxay ka fiican tahay damaa'irta in la kala kaxeeyo qaarba gees loo celiyo iyadoo meel loo wada celin karo. Hadal keliyoo wada socda oo ay suuragal tahay damaa'irta marjiceedu inuu mawdic keliya wada noqdo, in meelo kala duwan loo celiyo waxaa ka fiican in marjicu markaa damaa'irku uu mid keliya noqdo. Saas aawoodee qur'aankaa laga tilmaamaya. Haddaba qur'aanku kutubtii horuu ku sugnaa, ma kulligii baa ku sugnaa oo cayntiisaa ku sugnayd, mise dikrigiisa iyo xuskiisaa ku sugnaa? Athaani, saxdu waxay tahay ta labaad, oo ah markaa dikrigiisa iyo xuskiisu inuu ku sugnaa ee qur'aankoo iska dhammaystirani aanu kutubtii hore ku sugnayn. Waayo qur'aankoo iska dhammaystiran hadduu kutubtii hore ku sugnaan lahaa, dee kutubihii hore waxay noqon lahayn qur'aan iyo ziyaado. Hadduu Tawraad qur'aanku gudaha ugu jiri lahaa, oo Injiil gudaha ugu jiri lahaa, oo Zabuur gudaha ugu jiri lahaa, dee waxay noqon lahaayeen inaan qur'aanku ziyaado ka lahayn. Markaa saas aawoodee waxaa laga tilmaamaya dikrigiisa laga tilmaamayo, xuska la sheegaayo qur'aanka in la soo dejin doono, Nebi Maxamed lagu soo rogi doono, yacni markaa sheegista arrinkaa la sheegayo laga warramaayo baa kutubaha hore ku sugnaa. Saasaa laga tilmaamay. Marka la yidhahdo shayga wujuudkiisa la sheegayana, dee waxaa jirta maraatib baa jirta culamadu ay sheegaan. Maraatib alwujuudi arbacuun faqat, xaqiiqatun tasawurun lafdun faqat. Maraatib alwujuud wax la yidhaahdo oo shaygu mar wuxuu u jiraa aqoonta, markaa mar buu ka jiraa, oo shay baa la ogsoon yahay inuu sidaa yahay. Lahu wujuudun, wuxuu jiritaan ku leeyahay fi lcilmi, xaggii ogaalka ama garashada, ama makhluuqa nisbadiisa marka la sheegaayo lahu wujuudun fi lqalbi, xagga quluubta wuxuu ku leeyahay jiritaan, oo qalbiyadii waxay ogsoon yihiin waxaas inuu jiro. Shaygii baa dabeedna haddana lagu hadloo la sheegay. Lahu wujuudun fi dikri, xagga sheegista iyo xuska iyo bayaanka iyo hadalka ayuu jiritaanka leeyahay. Shaygiiba haddana la qoray. Lahu wujuudun fi rasmi, xagga qoraalka ayuu haddana jiritaanka leeyahay. Waa saddex nooc. Ya kadib haddana wuxuu yeeshaa xaqiiqo dabadeed inuu leeyahay oo jiritaan ah iyo inaanu lahayn buu ka dhexeeya. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in lays yahay shay waa jiraa oo sidaa loo qabo oo lagu sheego makhluuqa xaggiisa markaynu sheegayno. Dadka qaar waxaa dhici karta inay qabaan ama aaminsan yihiin masalan inay jirto ana fi dunya ama ana fi alardi baxran min zi'biq, bad iska dhanoo meerkuri inay jirto cid baa aaminsan masalan. Waxaa la odhanayaa baxrun min zi'biq, badda meerkuriga ahi waxay ka jirtaa isaga qalbigiisa, wuu ku hadlo haddana waa sheegay, waxay ka jirtaa hadalkiisa, haddana wuu qoray, waxay ka jirtaa qoraalka ay ku jirtaa. Walaa wujuuda laha fi lkhaarij, khaarijka marka waxa jiritaankuma leh. Adduunyada lagama soo helaayo bad iska dhanoo mercury ah. Mercury waa macdan dareera ah oo qaali ah weeye, oo garaamis baa lagu xisaabtamaa, garaamo ayaa lagu iibiyaa. Marka waxa weye bad mercury ma jirto, laa wujuuda laha fi lkhaarij, laa wujuuda laha fi lkhaarij. Marka maraatib alwujuudi arbacuun faqad, xaqiiqatun waa wujuudkii khaarijiga ahaa ee cayniga ahaa, tasawurun waa tii idraakiya garashada ahaa, lafdun faqad waa kuwii ku dhawaaqa ahaa iyo kii qoraalka ahaa. Awal suura oo qur'aanka ka mida soo degtaa afartaba laynoogu sheegaa, iqra' bismi rabbik. Ya waa wujuudkii xagga yacni markaa sheegistii akhrinta ahayd. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka xaggii waxa weeye hadday noqoto dikriga iyo xaggii cilmiga iyo xaggii qoraalka, Iyo xagga wujuudka khaarijiga ah ila ilaaha la xusaya waa ilaah jireen, waa ilaaha markaysa markaa makhluuqaadka abuuray, idan waa jiraa, waa ilaaha waxba qalimka dadka baraaya, ya yani waxa weeyaan waa ilaahaas. Marka afartii baa laynagu tilmaamay. Marka wa inahu la fii zuburi alawaliin waxaa loo jeedaa dikriga qur'aanka iyo ka warrankiisa kutubta hore ku sugan. Ama marka laynoo sheegaayo inuu qur'aanku ku sugan yahay fii lawxin maxfuud, maxaa ku sugan? Bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. Dikrigiisaa ku sugan miya? Dikru xaqiiqatu sax. Markuu Allah yidhi bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud, lawxulmaxfuudka ma qur'aanka xuskiisa ku sugan mise qur'aankoo dhammaystiran baa ku sugan? Saxdu waxay tahay qur'aankoo dhammaystiran baa ku sugan lawxulmaxfuudka. Amaa kutubaha hore dikrigiisa iyo xuskiisaa ku sugnaa. Aayaddan markaa daliil uma aha madhabta xanafiyada oo ka daliishatay faatixada haddii luqa farisi lagu akhriyo inay qur'aan noqonayso laguna tukan karo, sida mashhuurka ka ah. Aayaddanna ay u daliishadeen qolada xanafiyada la yidhaahdaa wa innahu la fii zuburi alawwaliin, oo waxay yidhaahdeen haddii markaa af kale loo tarjamo waa isla qur'aankii. Qowlka noocaas waa qowl ghalat ah. Madhabta xanafiyana masaladu mashhuur bay ka tahay, inkastoo muxaqiqiintooda qaar ka midi ay yidhaahdeen maya xaalatu daruura Abu Xaniifa ku banneeyey in farisi lagu akhriyo faatixadii itlaaqan uma bannayn, xaalatulikhtiyaar kuma bannayne xaalatu daruura ku banneeyey. Qof carabigii akhrin kari waayey kaasuu u banneeyey, sidaas ay yidhahdeen. Calaa kulli xaal aayaddu daliilu ma aha, aayadduna ma tilmaamayso kutubaha hore oo aan carabi ku qornayn ee iyagu markaa afkoodu afaf kale ahaa inuu qur'aanku ku jiray oo afkii loo tarjamaaba uu noqonaayo markaysa waxaan isla qur'aankii uu yahay, oo haddii towraad la tarjamo oo markaysaga laga dhigo carabi inay qur'aan iska noqonayso ma aha. Waa qowl baatila ansaxayo. Wa innahu la fii zubri alawaliina waxaa loo jeedaa dikrigiisaa ku sugnaa baa loo jeeda, dikrigiisaa ku sugnaa baa loo jeeda. Marka aayaddan calaa kulli xaal saasayna daliil ugu ahay, waayo qur'aanku kutubaha hore cayntiisu kuma sugnayn ee xuskiisaa ku sugnaa. Allah wuxuu yidhi wa inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinku kuu soo dejiyey weeye. Nazala bihi waxaa la soo degay qur'aanka alruuxu alamiinu, ruuxii ammaanada badnaa oo Jibriil ah, calaa qalbika qalbigaagu kula soo degay, yacni ku soo dejiyey, litakuuna si aad u noqoto daraaddeed min almundiriina kuwa digaaya aad ka mid noqoto, bilisaanin luqo iyo af ku digaaya. Lisaanka waxaa loo jeedaa luqada ayaa loo jeedaa, alluqa bilisaanin carabiyin ay bilugatin carabiya, luqa carbeed mid ku digaya si aad u noqoto, luqada carbeedoo mubiinin bimacnaa bayin cad. Wa innahu qur'aanku yacni dikrigiisaa loo jeedayo xuskiisu la fii zuburi alawaliin, kutubihii hore ayuu ku sugnaaday oo lagu xuso oo lagu sheegay in Nebi Maxamed lagu soo rogi doono calayhi salaatu wasalaam. Awalam yakun lahum, awalam yakun miyaanu ahaan lahum xaal aayadda soo socotaa kaa'inatan lahum yaga ay u sugnaatay aayatan aayad miyaynay ahaan an yaclamahu ogaalka ay ogaadeen qur'aanka ay ogaadeen iyo xuskiisa iyo in Maxamed lagu soo rogi doono iyo inuu xaq yahay culamaa'u banii Israa'iil, reer banu Israa'iil culammadoodii, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo marka waxa weye mu'miniintii kale ee reer banu Israa'iil ka soo islaamay, yacni markaa ay ka markhaati kaceen oo yidhahdeen kitaabkiina saasay ugu sugnayd, yacni insaafka kuwii samaynaayey yacni ay sidaas u ogaayeen una sheegeen. Shahaadada ay ka markhaati kaceen in kutubihii hore lagu sii sheegay miyaynay taasi marka waxawan aayad kaafinayso ku filan u ahayn oo ay qoladan markaa ummiyiintae carabtu ay ku gartaan inuu qur'aanku xaq yahay? Waa aayad cad weeye. Walow nazalnaahu, Allah wuxu yidhi haddaanu ku soo dejin lahayn qur'aanka calaa bacdi alacjamiin, kuwa marka carabiga aan garanayn qaar ka mid aanu ku soo dejin lahayn. Bacdu ahlicilmi waxay kala farqiyeen cajami iyo acjami. Waxay cajami waxa la yidhaha waa ka nasabkiisu aanu carabi ahayn ee carab aan ku abtirsan, cajami baa la yidhaha isaga, hamze ma leh. Acjamina waxaa la yidhaahdaa huwa aladii laa yufsixu wain kaana nasabuhu carabiya, kaan fasaaxo lahayn oo marka waxaa luqadii carbeed aan si fasiixa ugu hadli karin baa la yidhaahdaa, ama nasabkiisu carabi ha ahaado ama cajami ha ahaado. Acjam waxaa laga tilmaamayaa waa aladii laa yufsix, waa kaa carabiga aan ku hadli karin baa laga tilmaamaya.
Walow nazalnaahu haddaanu ku soo dejin lahayn qur'aanka calaa bacdi alacjamiin, kuwaan carabiga garanayn oo aan markaa waxay doonayaan luqa carbeed ku caddayn karin, haddaanu ku soo dejin lahayn. Ama wejiga kale, calaa bacdi alacjamiin, dadka cajamta ah ee aan carabta ahayn qaar ka mida haddaanu ku soo dejin lahayn qur'aanka, oo faqara'ahu bacdigaasi ku akhrin lahaa. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa qur'aanka. Calayhim yaga korkooda uu ku akhrin lahaa gaalada carbeed. Maa kaanuu bihi mu'miniin, may noqdeen qaar qur'aanka rumeeye may noqdeen. Waxaa kaloo aqbali kartaa in la yidhaha maa kaanuu bihi mu'miniin, bacdigaa qaar rumeeye may noqdeen, laakiin qur'aanka mutabaadira. Kadalika sidaas waxa weeye markaaba aynay u rumeeyeen oo beeninta ay ula qaabili lahaayeen ka acjamka ah ayaanu salaknaahu, beeninta qur'aanka la beeninayo u gelinnay, fii quluubi almujrimiina, kuwa gabood falay qalbiyadooda aan u gelinnay. Laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur'aanka xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka uu xanuujiya ay arkaan, oo fa ya'tiyahum cadaabku u yimaado baghtatan, xaaluu ku kadinayo u yimaado. Wuxuu u imanayaa wahum laa yashcuruun, xaal aynay ogayn oo aynay dhaadayn buu u imanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan taqdiimu almu'akhar, kii dambayn lahaa in la soo hormariyey. Waa usluub luqada carbeed lagu yaqaano oo in hadalka la kala hormariyo oo shay la dambeed sheegi lahaa la horraan sheego, yacni way dhacdaa. Oo masalan laa yu'minuuna bihi xataa yarawu alcadaaba alaliim, cadaabka aliimkaa markay arkaan dabadeed faya'tiyahum, fa baa la geliyey baghtatan. Fa'dana waxaa loo isticmaali jiray tartiib iyo tacqiib baa loo isticmaali jiray, in wakhti u dhexeeyey ka dambayso. Dee cadaabkii markay arkaan dabadeed ma kediisu ku noqonayaan? Intayna arkin buu kedise ku noqonayaa, ee markay arkaan dabadeed kedise ku noqon maayaan, ila horey u arkeenay. Saas aawadeed nasaqa hadalku marka tartiibta loo sheego wuxuu noqon lahaa laa yu'minuuna bihi xataa ya'tiyahum baghtatan wa hum laa yashcuruun fayaraw alcadaaba alaliima fayaquuluu hal naxnu mundaruun. Taa macnaheedu marka waxay noqonaysaa qur'aanka rumayn maayaan ilaa cadaabku kedise ugu yimaado oo u yimaado walxaal hum laa yashcuruuna aynay ogaynoo dhaadayna u yimaado, oo fayarawu alcadaaba alaliima, oo dabeed ay arkaan markuu ku kediyey dabadeed bay dabeedna arkayaan, dabeedna markaasay odhanayaan hal naxnu mundaruun. Tartiib zamaaniya loogama jeedo. Luqada carbeed mar waxaa la sheegaa tartiib dikri ama rutbi iyo tartiib zamaani. Shayga mar waxaa loo sheegaa siduu zamaan ahaan u kala horreeyo, waa tartiib zamani baa la yidhaahdaa. Kanaa horraan dhacay, kaasaa ku xigay dhicitaanka, kaasaa ku sii xigay dhicitaanka. Haddama marna waxaa la yidhahdaa tartiib rutbi, xagga derajada ayaa markaa laga tartiibiyey oo dee waa kala weyn tahay. Oo masalan cadaabka inay arkaan iyo inuu ku kediyo waxa ku sii miisaan weyn inuu ku kediyo. Inay markaa yidhaahdaan ma naloo kaadinayaa oo ay yaqiinsan yihiin inaan loo kaadinayna waa ka sii miisaan weyntahay. Misaal carabiya marka la yidhaahdo idaa asa'ta maqataka asaalixuuna famaqataka rabbu alcaalamiin, waa misaal carabi ah, maaha nas, maaha aayaddii xadiistoonna maaha, laakiin waa tusaale carabi ah. Haddaad xumaato fasho, idaa asa'ta maqataka asaalixuun, dadka wanaagsan baa ku nacaya, famaqataka rabbulcaalamiin, dabeedna waxaa ku nacaya rabbulcaalamiinkaa ku nacaya. Oo rabbulcaalamiinkuma wuxuu nacayaa qofku markuu xumaato la yimaado markay saalixiintu nacaan dabadeed? Maya. Haddaba maxaa loo tartiibiyey? Waxaa loo tartiibiyey waa kala shiddo weyn tahay. Inay saalixiintu nacaan iyo inuu rabbulcaalamiinku naco waxa weynaansha badan in rabbulcaalamiinku naco. Waa tartiibun rutbi, waa tartiib xagga martabada ku saabsan, siday u kala shiddo badan tahay baa loo kala dambaysiiyey. Calaa kulli xaal almacnaa qariib. Waxaa laga tilmaamayaa waa usluub luqatulcarab lagu yaqaano taqdiim iyo ta'khiir wax la yidhahdo, hadalka in la kala hormariyo lixikma, xikmad baa loo kala hormarinaya marka la kala hormarinayo. Yacni shay dambeed dhacay baa la hor sheegayaa, shay marka waxa weeye Hordhacayaa la dambaysiinayaa lixikma. Xikmadduna waa maxay? Waa tartiib rutbi. Xikmaddii waa tahay. Afa bicadaabina yastacjiluun. Marka hal naxnu mundaruun markay leeyihiin ma naloo kaadinayaan? Looma kaadinayo, iyaguna waa ogyihin inaan loo kaadinayn abadan, waa yaqiinsan inaan loo kaadinayn. Afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkaygay dedejisanayaan. Afara'ayta in mattacnaahum siniin, iga warran haddii aan u raaxayno sannado, summa jaa'ahum, dabeedna uu yimaado, sannado badan aan u raaxayno, summa jaa'ahum, dabadeedna uu yimaado, maa kaanuu yuucaduun, kii ay ahaayeen mid loogu ballanqaado loogu goodiyo. Maa aghnaa, muxuu ka deeqo ka taray xaggooda, canhum yaga xaggooda, maa kaanuu yumattacuun, kii ay ahaayeen mid loogu raaxeeyo, wixii loogu raaxayn jiray maxay ka daafacaysaa, ka taraysaa? Waxba ka tari mayso. Wamaa ahlaknaa, Allah wuxu uhi maanu halaagin, min qaryatin, magaalo maanu halaagin, ilaa laha mundiruun, inay u sugan tahay mooyaane qaar u diga ay u sugnaadeen. Dikra, waxay ugu digayaan dikraa ay liajli dikraa, waana daraaddeed. Ama yudakiruunahum dikraa, ficilu qadar, yudakiruunahum waa waaninayaan mundiriintaasi, dikraa waanay waaninayaan. Wamaa kunnaa aalimiin, wamaa kunnaa maanu ahayn ayuu Allah yidhi, daalimiina qaar xadgudbay maanu ahayn. Wamaa tanazalat bihi ashayaatiin, wamaa tanazalat lama soo degin, bihi qur'aanka ashayaatiinu shaytaamo lama soo degin. Wamaa yanbagii lahum, uma suuragal aha inay shayaatiin la soo degaan. Wamaa yastatiicuuna, mana kari karaan, mana kari karaan in qur'aanka la soo degaan. Innahum shayaatiintu can isamci lamaczuuluun, maqalka qur'aanka ay maqlayaan waa qaarna markaa laga dheereeyey weeye, waa qaar laga fogeeyey. Oo malaa'igta marka waxa qur'aanka markay sheegayso ama nebiga loo waxyoonayo, yacni marka waxa ma maqlayaan, yacni waa laga fogeynaya, mana soo dafi karaan. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, falaa tadcu ha baryin ama ha caabudin, maca Allahi Allah la jirkiisa, ilaahan aakhar, ilaah kale ha baryin ama ilaah kale ha caabudin. Fatakuuna dabeed aad noqoto min almucadabiina, kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto. Yacni haddaad cid kale caabuddo aan Allah ahayn, kuwa la cadaabo aad ka mid noqonaysa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, wa andir u dig, cashiirataka qaraabadaada u dig, alaqrabiina dhowaanshaah badan. Wakhfid hoos u dhigoo raarici, janaaxaka garabkaaga hoos u dhig, liman ittabacaka cidda ku raacda hoos ugu dhig, oo min almu'miniina mu'miniin ahaaday, oo mu'miniin ahaatay ama xaalay mu'miniin ahaadeen. Yacni markaa garabkaaga hoos ugu dhigoo u tawaaduco isu dhuldhig. Fa in casawka hadday ku caasiyaan cashiiradaadu, waawu damiirku wuxuu noqonayaa cashiirada in loo jeedo qaraabada. Faqul waxaad tidhaahdaa innii anigu barii'un mima tacmaluun, beri baan ka ahay waxaad samaynaysaan, min aladii tacmaluunah ama min camalikum, camalkiinna beri baan ka ahay oo shaqa kuma lihi. Watawakkal cala alcasiizi alraxiim, watawakkal tala saaro, cala alcasiizi ilaaha qaalibkaan laga qaalib noqon ee alraxiimi naxariista badan tala saaro, alladii kaasoo yaraaka ku arkaaya, xiina taquumu goortaad kacayso ku arkaaya, goortaad salaada u kacayso ama goortaad hurdada ka kacayso ama markastaad kacaysaba. Wa taqallubaka arkaaya gedgadoonkaaga aad ku gedgadoomayso fi saajidiin, yacni ay fii jumlati asaajidiin aad gedgadoomayso, dadka sujuudaayee tukanaya jumladooda dhexdooda aad ku gedgadoomayso ama xaalaad dhexdooda ku sugan tahay aad gedgadoomayso, oo aad mar istaagayso, mar rukuucayso, mar waxaweye ka toosayso, mar fadhiisanayso, mar sujuudayso. Innahu huwa asamiicu alcaliim, innahu Allah huwa asamiicu waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay cadaabkii dedejisanayaan qolyaha gaaladii oo odhanayaan cadaabka la kaalay. Rabbanaa cajil lana qitanaa qabla yawmi alxisaab. Waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Marka cadaabka Ilaahay lama dedejisto. Faatinaa bima taciduna, yacni marar badan bay odhan jireen gaaladu waxaad noogu ballanqaadayso la kaalay.
Noo keen cadaabka. Ilaahayna waa ka baryeen. Ilaahu hadduu kaa Muxamed sheegayaa uu xaq yahay oo agtaada ka ahaaday oo ka yimi, samada dhagaxyaal nagaga keen bay yidhahdeen, ama cadaab u xanuujiya noo keen. Ilahu hadduu xaq yahay nagu hanuuni may odhan. Ya Ilahay bay halaag ka baryayaan, cadaab weydiisanayaan. Afa bicadaabina yastacjiluun. Cadaabka ilahay wax la dedejisa ma aha. Haddaannu sannado badan u raaxayno oo u cimri dheerayno oo sixa iyo caafimaad iyo xoolo iyo ubad iyo nicmooyin iyo jaah aanu siinno, kadib uu wixii loo ballanqaaday cadaabku u yimaado, waxaa loogu raaxiyey wax ma ka deeqayaan, waxba ka tari maayaan. Cadaabkii ma ka daafacayaan, ma ka anfacayaan, ma ka khafiifinayaan? Maya, abadan. Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumattacuun. Ya waxay noqonaysaa wax allo wixii la siiyey ee nicmo ah cadaabkaasay ku ilaawayaan. Waa xadiis ku soo aroortay. Waxaa la keenaa kii adduunyada ugu nicmada badnaa ee ugu ladnaanta badnaa baa la keenaa. Ya kii gaalka ahaa ee adduunyada ugu nicmada badnaa ee ugu ladnaanta badnaa ee ugu caafimaadka badnaa ee ugu ubadka badnaa ee ugu arsaaqda badnaa ee ugu ladnaanta badnaa baa la keenaa. Markaasaa hal mar naarta sidaa loo geliyaa, khamsa waaxida. Markaasaa la yahay, hal ra'ayta khayran qad, weligaa wanaag ma aragtay? Markaasuu laa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay weligay wax wanaaga ma arag iyo nicmo ah. Hal maroo sidaa naarta loo geliyo wixiiba ku ilaawaya. Finish. Waxaa la keenaa kii adduunyada ugu rafaadkiiyo dhibaatada badnaa ee muuminka ahaa. Maxaa xanuun ah, maxaa dhibaato ah, maxaa gaajo ah, yacnii bu'si iyo dhibaato kii ugu darnaa ee muuminka ahaabaa aakhiro la keenaa, ee muuminka ahaabaa la keenaa. Markaasaa hal mar jannada sidaa loo geliyaa. Markaasaa weligaa wax dhibaato ah ma aragtay? Markaasuu wallaahi ma arag weligii wax dhibaato ah. Ya marka raaxada adduunyo iyo birbirka adduunyo cadaabka Ilaahay waxay ka deeqayaan ama ka tarayaan ma jirto. Qolo la halaagayna ma jirto qolo loo digay mooyaane. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ila laha mundiruun. Waxay la mid tahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Cidna ma cadaabayno ilaan rasuul soo diro. Qolo walba waa loo digay, xujadu waa ku quntay. Dikraa wamaa kunna daalimiin. Ilaahayna cidna ma dulmiyo. Qur'aankanna xaq weeye. Shayaaiin lama soo degin, wamaa tanazalat bihi ashayaatiin. Umana suuragalaha inay la soo degaan, mana kari karaan. Marka nebiyada loo waxyoonayaana waxyiga Ilaahay shayaadiintaas waa laga teedayaa, ma maqlayaan, waxna kuma darsan karaan, mana soo dafi karaan abadan. Wamaa tanazalat bihi ashayaatiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Yacni marka nebiyada loo waxyoonaayo maqalkay waxyigaa maqlayaan, malaa'igtu ay waxyoonayso sheegayso, waa laga fogey, waa laga dheereeyey. Ya waxyigu waa xafidan yahay. Haddaba Allah oo keliya caabud, cid kale ha la caabudin. Haddaad cid kale la caabuddo waa lagu cadaabaya, fatakuuna min almucadabiin. Waxaa nabiga la amray qaraabadiisa si gaara inuugu digo. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada dhowaanshaha badan u dig. Aayaddaasi markay soo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta Safa ayuu koray, halkaasuu ka dhawaaqay. Caadaduna waxay ahaan jirtaa la yidhi ciddii war cusub haysaa inay buurtaa ka dhawaaqdo. Quraysh baa markaa waxaa weeye ku soo shirtay oo meeshii isugu timi, dhug soo tidhi. Meeshii bay soo buuxiyeen. Talo muxuu sheegayaa? Dabeedna nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara Quraysh, anqiduu anfusakum min annaar fa innii laa amliku lakum daran walaa nafca. Ururkiinna Qureysheedow, nafihiinna ka badbaadiya naar, anigu idin hanan maayo dhib iyo dheeftoonna. Yaa macshara bani Kacbi bni Lu'ay, anqiduu anfusakum min annaar. Si guud iyo si gaaraba waa ugu dhawaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hoos buu u daadegay, lafaha jilibada sii xiga ayuu si gaara ula sii hadlay, si caamana waa u hadlay. Yacni hoos buu u soo degay, haddana hoos buu uga sii degay, ilaa markii dambe uu soo gaadhay adeerkii iyo eeddadii Ilaa uu gaadhsiiyey markaa waxa weeye inantiisii inuu ku yidhi, yacni xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari kari maayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa ina lakum raximan saabulluha bibilaaliha. Qaraabaa idiin sugnaato, qaraabaan idinla ahay, qoyaankeedaan idinku qoynayaa, bimacnaa waan idinku xidhiidhinayaa, adduunyada waa idinku xidhiidhinaya. Walaa ugni cankum min Allaahi shay'a, xagga Ilaahay waxba idinka tari maayo, xagga Ilaahay waxba idinka tari maayo. Maalintaasi waa maalinta Abulahab uu yidhi, tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana. War khasaara ha kuu sugnaado maalinta inta ka hadhaye, ma intaasaad isu kaaya yeedhay. Abulahab waa nebiga adeerkii ruma oo aabbihii la dhashoo la walaalaa. Waxaanu ahaa dadkii nebiga ka gaaloobay ee colaadiyey ee ugu darnaa buu ka mid ahaa. Ilaa ay ku soo degtay suuraddii suuratu Tabbat, isaga iyo haweenaydii u qabay. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xammaalata alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Qur'aan la akhriyo oo khasaarahooda sheegaya oo naar inay gelayaan sheegaya ayaa ku soo degay. Waxaa isweydiin la haddaba, wa andir cashiirataka alaqrabiin, miyaa laga qaadanayaa nebiga risaaladiisu inay cashiiradiisun ku saabsan tahay oo khaas ay ku tahay? Waxaa la odhanayaa maya, lagama qaadanayo. Oo risaaladda nebigu inay caam tahay dee adillo badan baa sheegaysa, waana arrin qatci ah. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa risaala caama. Haddaba maxaa looga jeedaa wa andir cashiirataka alaqrabiin? Waxaa looga jeedaa si khaasa ugu sii dig. Ciddaa u dig ma diidayso cid kale inuu u digo, laakiin waxaa loo jeedaa dadkana si guud ugu dig, iyagana si gaara ugu sii dig. Allah waxa uu yidhi, afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkaygay dedejisanayaan? Yaynay dedejisan baa looga jeedaa, waana lagu canaananayaa inay dedejisanayaan. Afara'ayta in mattacnaahum siniin, iga warran haddaannu ugu raaxayno sannado badan, humma jaa'ahum, dabeedna u yimaado, maa kaanuu yuucaduun, waxay ahaayeen markaa mid loogu yabooho loogu ballanqaado, waa cadaabkee. Maa aghnaa canhum, muxuu xaggooda ka tarayaa, maa kaanuu yumattacuun, kay ahaayeen mid loogu raaxeeyo, wax ma ka taraysaa, ma ka daafacaysaa? Maya, innaba waxba ka tari mayso. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Wamaa ahlaknaa, Allah wuxuu uhi maanu halaagin, min qaryatin magaalo maanu halaagin, ilaa lahaa mundiruun, inuu u sugnaaday mooyaane qaar digaya. Yacnii cid wax u sheegto u digta inay heleen mooyaane, si kale markaa magaalo la halaagay ma jirto. Qolo kastoo la halaagay waa cid loo digay, wax loo sheegay, iyagu digitaankii diiday, aqbali waayey. Dikraa ay yundiruunahum waa u digayaan, dikraa ay liajli dikraa, ama yudakiruunahum waa waaninayaan, dikraa waanay waaninayaan ciddaa mundiriinta ahi. Wamaa kunnaa daalimiin. Culamada qaar tacliil bay ka dhigeen dikraa liajli dikra, in layihi lidikra, waxay ugu digayaan dikraa ay lidikra. Wamaa kunnaa daalimiin, Allah wuxuu ihi maanu ahayn qaar wax dulmiyey, maanu ahayn. Ilaahay dulmi waa ka caagan yahay, dulmi waa ka dheeriya, waa ka nasahan yahay. Wamaa tanazalat bihi ashayaatiin, qur'aanka lama soo degin shayaatiini, lama soo degin, malaa'ig baa loo soo dhiibay, malaku Jibriil baa loo soo dhiibay. Wamaa yanbagii lahum, uma suuragal aha inay shayaatiini qur'aankan la soo degto ama soo dejiso. Wamaa yastatiicuun, mana kari karaan. Innahum shayaatiintu can isamci lamaczuuluun, yacni maqalka qur'aanka ay maqlayaan iyo waxyiga maqalkay maqlayaan marka nebiyada loo waxyoonaayo waa qaar laga fogeeyo o laga dheereeyey, oo waxyigii waa ilaashan yahay, shayaatiin waa ka ilaashan yahay, waxba kuma darsan karaan, waxay ku kordhin karaan ama ay ka dafi karaan ma jirto. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar, ha baryin ama ha caabudin maca Allaahi, Allah la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale.
Fatakuuna dabeed aad noqoto haddaad barido min almucadabiina kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto. Wa andir u dig cashiirataka qaraabadaada u dig, alaqrabiina dhowaanshaha badan u dig, oo wax u sheeg, Ilahay ka baqa ku dheh, nafiina naar ka badbaadiya dheh. Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Wakhfid hoos ugu dhig janaaxaka garabkaaga ayo liman ittabacaka ciddii ku raacda oo min almu'miniina mu'miniin ahaatay ama xaalay mu'miniin ahaadeen ku raacda, ciddaa garabkaaga u raariciyo hoos ugu dhigo, u tawaaduc, isu dhuldhig. Fa in casawka hadday ku caasiyaan qaraabadaadu ama dadkaba wixii ku caasiya, faqul waxaad tidhahdaa innii anigu barii'un beri baan ka ahay mima tacmaluuna, ay min aladii tacmaluunah ama min camalikum, camalkiinna beri baan ka ahay. Wa tawakkal tala saaro cala alcasiizi ilaha qaalibkaan laga qaalib noqon ee alraxiimi naxariista badan tala saaro, alladii kaasoo yaraaka ku arkaaya xiina taquumu goortaad kacayso ku arkaaya, ama salaadda u kacayso ama qiyaamuleylka u kacayso ama hurdada ka kacayso ama markastaad kacaysaba ku arkaya. Wa taqallubaka gadgadoonkaagana arkaya, aad gadgadoomayso, istaag, fadhi, rukuuc, sujuud, aad ku gedgadoomayso, fi saajidiin ay fii jumlati asaajidiin, dadka sujuudaaya dhexdooda aad ku gedgadoomayso, marba xaal ku sugnaanayso, ilaaha ku arkaayo. Wa taqallubaka fi saajidiin qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intii aanu dhalan, marka waxa weeye waalidadiisii uu ka isirnaa, dhabarradooda uu ku sugnaa, ayay waxay markaa yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya wa taqallubaka fi saajidiin, yacani dadka sujuudaaya tukanaya ee mu'miniinta ah, yacni markaa dhabarradooda aad ku gedgadoomayso ya iyo arxaamtooda. Yacni markaa taasna bacdi baa saas yadaa yidhi, laakiin tafsiirkaasi saxiix maaha, tafsiirkaasi saxiix maaha. Nabigana sala allahu alayh wasalam dadku ka isiraa dee qaar mu'miniina waa lahaayeen, qaar markaa aan mu'miniin ahaynna waa lahaayeen. Yacni ma aha markaysaga warka ay sheegaan bacdi oo ay yidhaahdaan nebiga laga bilaabo waalidadiis ilaa Aadam iyo Xawaa laga gaadhayo wax gaalnimi ma soo marin, silsiladaha uu maray ee uu ka isiran yahay ruux gaali kuma jirin. Warka noocaasee sidaas qaar ay yidhaahdeen waa war qalada aan sax ahayn, sax maaha. Oo dee Nebi Ibraahim wuxuu ka mid yahay waalidada uu ka soo jeedo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu soo marrayna Nebi Ibraahim aabbihii inuu gaal ahaa, wakhfir liabii innahu kaana min addaalliin. Dee see loo odhan karaa usuusha uu ka soo jeeday ka isiran yahay ilaa Aadam iyo Xawaa la gaadhayo kulligood wada ahlu iimaan bay ahayn, see loo odhan karaa? Waa qowl baatila. Ta kale, waalidadiisa nebiga dhow calayhi salaatu wasalaam oo Qusay ibnu Kilaab iyo inta ka sokaysaa, dee waxay ku sugnaayeen khaalibka carabi waxay markaa ku sugnayd oo ah sanamada la caabudo. Haddii nebiga aabbihii hooyadii ay tahay, hadday awowgii Cabdulmutalib tahay, hadday awowgiisa kale ka dambeeyo tahay, ilaa Qusay laga gaadhayo, wixii ka horreeyey diinkii Ibraahim bay ku sugnaayeen, tawxiid bay ku sugnaayeen, mu'miniin bay ahaayeen. Camr ibnu Luxay ninkii la odhan jiray reer Bani Khusaaca, ninkaasaa diintii Ibraahim beddelay, shirkiga isagaa soo waaridey. Iyadoo carabi ay ku sugan tahay diintii Ibraahim ee tawxiidka ahayd, iyaday ku sugan tahay, ayuunbaa ninkaa reer Bani Khusaaca ee Camr ibnu Luxay la yidhaahdaa dadkii u keenay shirki oo yidhi waxaa ku dartaan talbiyada markaa la beegsanaysaanna ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak, intaa raaciya. Xajkii markaa la labaygsanayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, wuxuu yidhi waxaa ku lifaaqdaan ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Yacni Ilaahu adaanu ku ajiibnay, wax shariiga malihid, cid wax kula wadaagtaa ma jirto. Muxuu ku daray? Intaasi tawxiid bay ahayd. Ilaa shariikan huwa laka, wadaaga yaroo adiga kuu sugnaaday mooyaane oo isagiyo wuxuu leeyahayba aad leedahay mooyaane wadaago kale ma lihid, wadaaga mustaqili oo madax bannaan ama kula siman ma lihid. Ya sidaasaa markaa waxaan carabi markaa waxa haalibkii carabta ku raacda. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa, waxaan arkay isagoo naarta ku jira Camr ibnu Luxay ibnu Qamcat ibnu Khindif, Oo markaa waxa weeye xiidmihiisa jiidanaya oo naarta dhexdeeda ku jiraan arkay buuri. Camr ibnu Luxayi oo naarta dhexdeeda ku jira oo xiidmihiisii jiidanayaan arkay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin u yimi oo ku yidhi, yaa rasuula Allahi, aabbahay xagguu gelayaa? Markaasuu fi nnaar, naartuu gelayaa. Aabbihiina wuxuu ku dhintay wixii carabi ku sugnayd waagaa. Ninkii baa wuxuu is yidhi, waxaad tidhaahdaa oo adigana aabbaha xagguu gelayaa? Markaasuu haddana xishoodo iska tegey, isagoo manjasuuxa yaa ayuu iska tegey. Falammaa qafa arajulu dacaah, markuu ninkii jeestuu nebigu u yeedho u yidhi kaalay. Markuu yimi u yidhi, ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fi saxiixi Muslim. Xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyey waa ka sheegaya inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istaadantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii wastaadantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ilaahay baan idan weydiistay xabaashay hooyada inaan soo booqdo, Nebi Maxamed baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo hooyadii wixii carabtu markaa ku sugnayd bay ku sugnayd. Nebiga hooyadii wixii carabi markaa ku sugnayd oo sanamada in la caabudo ah bay ku sugnayd. Markaasaa Ilaahay ii idmay. Haddana waxaan idan weydiistay inaan Ilahay dembidhaaf u weydiiyo, falam ya'dan lii, Ilaahay iima oggolaan oo iima idmin inaan Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo. Cabdulmutalib wuxuu ku sugnaa dee shirkiga iyo cibaadatul awsaanka ah. Waa nebiga awowgii ruma. Markuu Abu Taalib oo sakaraadaya nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalibna waa nebiga adeerkiiye, oo uu ku yidhi, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh, kelmad Ilaahay agtiisa aan kaaga doodo dheh. Waxaa xaaladdaa la joogay Abu Taalib, waxaa la joogay Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya ayaa la joogay. Markaasaa markuu nebigu ku yidhaahdo qul laa ilaaha ila allah, ayaa iyaguna waxay yidhaahdaan, atarghabu can millati Cabdilmutalib, war diintii Cabdulmutalib Abu Taalibow miyaad iska niciyo ka tegaysaa? Diintu Cabdulmutalib waa ta Abujahal haysto. Atarghabu can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib waa nebiga awowgii ruma, Muxamed ibna Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Abu Taalibna waa ina Cabdimutalib, Abu Taalib ibna Cabdilmutalib. Ya atarghabu can millati Cabdilmutalib, laa ilaha ila allahu marka la isyaa u laqima, uu nebigu isyaa u laqin, wuxuu ka horgeeyaa Abujahal, diintii Cabdulmutalib miyaad iska nici? Markaasaa nebigu ku celiya, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Faacaadaa, markaasaa iyaguna ay ku celiyaan Cabdullahi bnu Abi Umaya iyo Abu Jahl. Cabdullahi bnu Abi Umaya waagii dambe uu islaamay isagu, Abu Jahl laakiin kufrigii uu ku dhintay. Markaasaa fa kaana aakhira maa qaala huwa cala millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen sheegaya. Markaasaa hadalka ugu dambaysa uu yidhaahdaa waxay noqotay ayna kaga baxday naftu Abu Taalib kaga baxday. Diintii Cabdilmutalib buu ku sugan yahay shakhsigan, yani diintaasaan haystaa inuu yidhi. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waana diiday inuu laa ilaha illa allah yidhahdo. Mawdicu shaahid, diinta Cabdulmutalib inay tawxiid ahayna shirki tahay xadiisku waa caddaynaya. Waayo dee Abujahal iyo may yidhaahdeen diintii Cabdulmutalib miyaad ka tegaysaa? Haddii laa ilaaha ila allahu diintii Cabdilmutalib ahaan lahayd, dee diintii Cabdulmutalib miyaad ka tegaysaa ma yidhahdeen. Nebiguna wuxuu odhan lahaa tii Cabdilmutalib waataan ugu yeedhayo, maa tawxiidkan. Abu Taalib laftiis wuxuu odhan lahaa tii Cabdilmutalib waa tuu igu yeedhayo, wahaakada. Calaa kulli xaal, tafsiirka noocaa lagu fasirayo oo la odhanayo wataqallubaka fi saajidiin, waxaa laga tilmaamayaa dadkii aad ka isirayd baa dhammaantood wada sida ahaa oo cid kufri soo martay inay jirin. Waa qowl khalata aan sax ahayn. Muta'akhiriinta qaar baa maray, waana sida raafidada iyo markaysa markaa ay ku tageen. Bacdi kale oo markaysa markaa kollay qaatayna waa jiraan, laakiin culammadii markaysa markaa hore wax sidaa ku maray ma jiraan. Aayadda waxaa laga tilmaamayaa dadka tukanaya inuu la tukanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo markastuu kaco yacni inuu markaa Ilaahay og yahay oo taalacanayo.
Inahu huwa asamiicu alcaliim. Inahu Allah huwa asamiicu, waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan weeye. Hal unabbi'ukum calaa man tanazzalu ashayaatiin. Hal unabbi'ukum ma idinka warramaa, calaa man tanazzalu ashayaatiin, cidday shaytaamadu ku soo degaan ma idinka warramaa. Tanazzalu calaa kulli affaakin ahiim. Tanazzalu ay tatanazzalu, waxay ku soo degdegtaa shayaadiintu. Labada mawdic waa saasoo min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'ood baa midkood la xadfay. Calaa kulli affaakin, mid kastoo been abuur badan, been badan oo asiimin dembi badan. Yulquuna asamca, waxay soo maqlaan bay tuurayaan. Assamca iyo almasmuuca ayay tuurayaan shayaadiintu oo ku tuurayaan kuhaantii iyo kuwii faaliyayaasha ahaa iyo saaxiibadood. Wa aksaruhum badankoodu kaadibuuna, wa aksaruhum ay wa aksaru aqwaalihim, hadalladooda badankoodana kaadibuuna ay kaadibuuna fiihi, waa qaar ku been sheegaya. Daatooyinkoodu dhammaantood waa beenaalayaal, laakiin aksariyadu waxay u dhacaysaa ictibaarka xagga aksaru aqwaalihim, hadalladooda badankooday u dhacaysa. Waashucaraa'u kuwa gabyaaga ahina yatabicuhum waxa raaca alghaawuuna, kuwa lumay baa raaca. Alam tara, miyaanad ogayn, annahum yagu kuwa gabyaaga ahi fii kulli waadin yahiimuun, tog kasta oo togagga hadalka ka mida yahiimuuna inay dhex dabaalanayaan. Yacni waadiga waxaa loo jeedaa yacni awdiyada hadalka, yacni noocyada hadalka ayaa laga tilmaamaya. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, iyo inay iyagu odhanayaan maa laa yafcaluuna, waxaynay samaynayn inay odhanayaan miyaanad ogeyn. Ila aladiina kuwii mooyaane, gabyaagii baa qaar laga soo reebay, aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, wa dakaruu llaha Allah xusay, kasiiran ay dikran kasiiran, xus fara badan xusay, ama zamanan kasiiran, wakhti badan xusay, waintasaruu aarsaday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey dabadeed aarsaday. Aarsigaana dee aan ku xadgudbin, ilaa hadday xadgudbaan iyaguna waxay noqonayaan dhaalimiin bay noqonayaan. Kuwa afartaa sifa leh mooyaane intooda kale waa noocaas. Afartaa sifo ciddii kulansatay baa laga soo reebay: iimaan, camal saalixa, xus badan oo ilaahay xusaan, in waxa weeye aynay cid dulmiine marka la dulmiyo inay aarsadaan. Aarsigaana waa inay dee bisharti ku xadgudbin. Wa sayaclamu aladiina dalamuu, waxay ogaan doonaan aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, aya munqalabin, gaddoonkeebay yanqalibuuna u gaddoomayaan, aya inqilaabin yanqalibuun, gaddoonkeebay u gaddoomayaan, xaggee u laabmayaan. Ama aya munqalabin, meel loo gaddoomo xaggee bay u gaddoomayaan. Inqilaab in loo fasiro oo la yidhahdo waa masdar miimi ah baa fiican. Aayaadkii hore waxa uu ilaahay inoogu sheegayaa shayaadiintu inay ku soo degto cidda beenta badan ee dembiga badan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shayaatiin waxba uma keento, shayaatiinna kuma soo degto. Waayo afaak ma aha, ma been badna, yacni beenba ma yaqaan aslanba, iska daa been badnada. Lam yakdib qat, weligii been ma sheegin, weligii been ma sheegin. Shab yar oo been ah hadday heli lahaayeen gaaladu waxay odhan lahaayeen waa beenawaas, laakiin weligii been laguma qaban weligii. Xataa gaaladaa ka markhaati kacday. Shahida alanaamu bifadlihi xata alciida waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u. Shahida alanaamu bifadlihi xata alciida, khalqigaa ka markhaati kacay fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kulay ku tahay cadowyadiisa ka markhaati kacay. Cadowgaagu wuxuu kuu furo oo yidhahdo alleelay sidaa waa yahay, dee waxaa shaki ku jirna inay xaqiiqo tahay. Ya meel cadowgaagu markhaatiga kuu furaya ka warran. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u, fadliga dhammayska tirani waa ka cadowyadu ka markhaati kacaan. Saas aawadeed gaalada marka la weydiiyo lagu yidhaahdo Maxamed been ma yaqaanay, weligii been ma sheegay, waxay odhan jireen weligii been ma sheegin. Qasas badan oo saasoo caddaynayaana jira. Waxaa ka mid ah qisadii Abu Sufyaan markuu boqorkii Hiraqla, boqorkii Ruum, markuu la kulmay, wuxu uhi waxa beena ma ku aragteen? Maya, been ma yaqaan buuri. Waxaa ka mida Umayatu bnu Khalaf. Waxay waagii hore saaxiib ahaan jireen qabla alislaam, waxay isku fiicnaayeen Sacd ibnu Mucaad bay saaxiib ahaan jireen. Hadduu Sacad markaa Maka yimaado, hadduu Sacd ibnu Mucaad Maka yimaado, wuxuu ku degi jiray Umayatu bnu Khalaf. Umayatu bnu Khalaf hadduu markaa Madiine tagana, waa qabla alislaame, Wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Markaa sux baa ka dhexaysa. Markii islaamnimadu ay markaa timi, nebigoo soo hijrooday, laakiin weli dagaalladii ayna bilaabmin oo Beder ayna dhicin, baa Sacd ibnu Mucaad soo cumraystay. Waa la isneceb yahay, laakiin dee dagaal ma bilaabmin. Markuu soo cumraysto, dee ninkay saaxiibka ahaan jireen ayuu ku degey. Qolada ansaareedna waa la neceb yahay oo markan waxaa loogu cadhaysan yahay Muxamed bay magan geliyeenoo hooyeen, waa loo cilcunsan yahay. Halkii buu yidhi marka waxa weeye guriga joog, maalinimaha bixin, markay habeen noqotaan Kacbada ku geynayaan, markaasaa soo dawaafi doontaan. Kacbadu laydhar kuma xidhna. Wuu kaxeeyey, Kacbadii buu geeyey, waa dawaafsiiyey. Dee waa lays yaqaanaayo, Abujahal baa arkay. War miyaanu Sacad hayn? War ninkaad wadda miyaanu Sacad hayn? Halkiibaa hadal dhex maro, hadal buu markaysaa waa maagay. Sacadna ugama tudhine markaysa markaa hadalka markaa waxa weeye bunkama dhimin, maagga maaggiisi buu ugu qabta. Kii ay saaxiibka ahaan jireenay wada socdeen ayaa ku yidhi, war ninka dee ugu sharafta badan meeshan cidda joogtee sidaa hawla hadlin, sidaa hawla hadlin. Markaasu waa naga tagnay adiga. Marka waxa nebigaaba noo sheegay in aanu ku dili doonne, nebigaa noo sheegay. Ya riwaayaadka waxay sheegaysaa kolle riwaayada saxiixa inuu nebigu ku dili doono, waxaa loo jeedaa amarkiisa lagu dili doono ayuu nebigu noo sheegay. Isagoo argagaxsan buu ka tegey. Wuxuu u tegey haweenaydiisii Umaya u tegaya. Wuxuu yidhi, akhal Yasrib, ninkii reer Yasrib ee reer Madiina aan saaxiibka ahaan jiray, wuxuu ii sheegay inuu Muxamed yidhi Umaye waan dili doonaa. Markaasaa haweenaydiisii soo booddo, markaase waxay tihi, wallaahi Muxamed been ma yaqaan. Yaa makaba ha ka bixin, makaba. Muxamed been ma yaqaan, makaba ha ka bixin. Waa yahay buu ka bixi maayo. Muddo yar dabadeed baa markaa dagaalkii Beder la isugu yeedhay. Wuxuu go'aansaday Umaya inaanu bixin, iska joogo. Abujahal baa u yimi, wuxuu yidhi, dee nin weyn baa tahayoo waa lagu eeganayaa, haddaad hadho dad badan baa hadhaya, aad naga soo noqotid be'e, bal horta nala amba bixiyo na yaro raac, dabeedna soo noqoba. Waa yahay buu yidhi. Sidii buu ku raacay. Dee waxaasoo dadoo wada socda miyuu keligii soo noqon karaa? Waa ku adkaatay. Goobtii buu tegey, yaa halkii baa lagu dilay. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa xadiisku saxiixuu ku sugan yahay, yacni in markaa Umaya iyo markaa haweenaydiisuba ay isla qirayaan Muxamed inaanu been aqoon. Qisas badan oo noocaasa wada jira. Markaa Muxamed been waa ka dheriyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa akhlaaqdiisoo keliyaaba mucjize ah oo caddaynaysa nebinimadiisa. Waayo cidda nebi ah iyo cidda markaa beenbeen nebinimo u sheeganaysa iskumaba qaldami karaanba. Waa kamaa bayna asamaa waalard. Waayo cidda nebi dhab ahi waa cid markaa waxay dadka ugu hufan, ugu akhlaaq wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan, ugu run badan, ugu ammaano badan, ugu nadiifsan, qurun iyo faaxish oo dhan ka dheer. Qofka beenbeen nebinimo u sheeganayaana oo ay gaadhay Allah inuu ku been abuurto ay gaadhayna waa mid beenta boqolka keenay. Haddamaha 90 iyagu maaha, boqol boqol mumtaaz caali. Ya mid beenta wixii kaleo dhan soo dhammeeyey ayuunbaa dee suuragal ay tahay Allah inuu ku been abuurto. Saas aawadeed Heraqla boqorkii reer Ruum muxuu yidhi, been ma ku aragteen? Maya buu yidhi. Ma dhici karta buu yidhi inuu dadka intuu been u sheegi waayo Allah inuu been ka sheegaa wax suuragala maaha buu yidhi. Waraysiga uu waraystay Abu Sufyaan keligii ku xaqiiqsaday rasuul ilaahay inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Heraqlaa xaqiiqsanaya, intaa keliya ku garta. Marka dee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid run badan oo ammaano badan oo akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Tanazzalu calaa kulli affaakin asiim yulquuna asamca wa aksaruhum kaadibuun. Waxay tuuraan assamca ay ilmasmuuca. Shayaadiintu markay iskorkoraan waxay soo dhegedhegeeyaan hadallada malaa'igta, bay kelmad soo dafaan, in kalena waa ku ladhaan. Dabeed waxay ku tuuraan kuwa kuhaanta, bay dhegaha ugu ridaan. Samciga marka waxaa loo jeedaa masmuuca ay soo maqleen, kelmadday soo maqleen ee soo dafeen ee malaa'igta ka soo maqleen bay ku tuurayaan kuwii kuhaantiiyo saaxiibbadooda habay ku tuurayaan. Hadalkooda badankoodisuna waa been. Daatooyinkooda looma jeedo, badankooda ayaa beenawaasiye ah. Oo waxaa ka imanaysa shayaadiintii qaar baa run sheega, qaar baa marka waxa weeye yani marka kaadibiin iyagu aan ahayne saadiqiin ah.
Mana jiraan. Shaydaan kasta waa kadaab, waa been badane, laakiin waa dhici kartaa fii aqwaalihi hadalladiisa qaar inuu run ku sheego isagoo been badan ah, siduu nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad sadaqaka wa huwa kaduub. Daatada markii la sheegaya maxaa la yidhi? Waa been badane. Laakiin marka la sheegaya kelmadda maxaa la yidhi? Kelmaddaa run buu ku sheegay. Marka wa aksaruhum ay wa aksaru aqwaalihim kaadibuuna fiiha, hadalladooda badankooday ku been sheegayaan. Intaa dabadeed suuradda waxaa laynoogu khatimay shucarada ama gabyaaga. Suuraddan waxa la yhaha suuratu shucaraa, waa suuraddii gabyaaga loogu magac daray. Aakhirkaa qisada ku sugan ee shucarada laga warramay baana magacaas loogu magacaabay. Gabyaaga muxuu Ilaahay ka sheegay? Gabyaaga Ilaahay wuxuu ka sheegay in kuwa lumay ee sufahadii ay raacaan gabyaaga. Yagana waxa weeyaan markaa hadalkii nooc walba waa galaan. Mar ammaan bay gelayaan oo waa ku talax tegayaan, mar cay bay gelayaanoo waa ku talax tegayaan, marba nooc. Ya xaqaa'iqda waxay u sawiraan yacni si khayaal ah oo markaysaga fog bay u sawiraan, ayay u sawiraan. Waadigana waxaa looga jeedaa noocyada hadalka, sida buxuuru shicriba loo yidhaahdo, yacni waxa weeye badihii gabayga loo yidhaahdo. Dee waana markaa ka cabbiraan, dee afkeennaba waa laga cabbiraa, dee markaysa markaa waxaan yani waadigaa waa ka cabbiraan. Wuxuu yidhi togogan ka soo qaadan jiray taarma kaga keenay. Yacni wuxuu tilmaamayaa un waa awdiyada hadalku uga jeeda iyo noocyadiis. Waxay yidhaahdaan waxaynay samaynayn, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaynay samaynayn bay markaa yidhahdaan. Dee xadgudubkuna waa ku badan yahayoo qof baa laga yaabaa qabiil ka mid inuu caayo, markaasaa qabiilkii oo dhan buu madaxa intuu ka maro uu waslad xaaraana ka dhigaya. Inteebaa markaysaa marka kelmad uu yacni gabyaa yidhi qabiil uu gumeeyey, kelmad gabyaa yidhina qabiil dallacay oo sare u qaaday. Yacani way badan tahay noocaas, weliba carabtay aad ugu sii badnay. Iminka qolada la odhan jiray anfunaaqa la odhan jiray, waa naanays lagu naanaysay waxa weeye hasha sankeeda. Inan yar buu ahaa, yacni waxa weeyaan tulud baa aabbihii qalay, baha badan bay ahaayeen, hilibkii baa markaysa markaa la qaybqaybsaday, luquntii baa soo hadhay. Yacni marka waxa weeyaan hasha luqunteedii buu markaysaa intuu sanka faraha ka geliyey ayuu deedna jiiday xaggii markaa waxawan yani markaa qoyskoodu ahaa, yani markaa gurigoodu ahaa buu u jiiday, luquntii buu jiiday, halkaa sankuu faraha ka geliyey. Anfunaaqaa loo bixiyey, laqab bay noqotay, waa ku dhegtay. Wuu tarmay oo qabiil buu noqday, qabiilkiiba anfunaaqaa la yidhi. Way ka xanaaqi jireen, way dhibsan jireen. Ya hadday yidhaahdaan ay yidhahdaan Jacfar ibnu Qurayc baana la yidhaahdaa, la garan maayo, anfunaaqa loo yaqaanaa. Marka waxa weeye la weydiiye qoladooda, iyagoo xishoonaya oo dee hadalka hoos u dhigayay sheegan jireen, yaa tahay? Anfunaaqa, anfunaaqa, hoos bay u gunusi jireen. Ya nin gabyaayunbaa ammaanay oo yidhi: qawmun hum alanfu waaladnaabu ghayruhumu waman yusawi bianfi naaqati danaba. Waa duul iyagu sankiia dadka kalena dabadii yihiin, bal hasha dabadeeda iyo sankeeda yaa simaya buuri, inta kale waa dabadii buuri. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay markaysagaa inay cod dheer ku yidhaahdaan marka la yaa tihiin anfu naaqa. Ya cagsiga saas si leeg waa jirtaayo, yacni waxa weeye qolada markaa Numayr la yidhaahdo waxa nasabkooday ku faani jireen, yacni cid lamay xulafoobi jirin. Siday caynkii u ahaayeen ee nasabkooda ugu faani jireen ee caynkii u ahaayeen ayuunbay Jariir isku doonteen, ninkii gabyaagee Jariir la odhan jiray. Dabeedna waa ka gabay markaysa markaa waxaan yani u rakibtay. Dabeedna gabaygii siduu u waday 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 ayuu yihi: fakhudda darfa innaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba. Indhaha hoos u dhigo, hogo hogo, haddaad sare ugu eegaysaa, foorarso, hoos u hogo, waayo Numayr baa tahay. Falaa kacban balagta walaa kilaaba, kacabna gaadhi maysid, kilaabna gaadhi maysid. Waxay noqotay markii dambe inay markaysaga markaa sheeganba kari waayaan Numayrba. Waxay ku kalliftay inay sare u kacaano, yacni marka ay yidhaahdaan waxaanu nahay Banu Caamir ibni Sacsacaanu nahay. Ya saasay ku kalliftay. Calaa kulli xaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama annaasi jurman alshaaciru aladii yahju alqabiilata biasriha, aw kama qaal. Dadka waxa ugu dembi weyn Yacni nin gabyaa ah oo qof baa caayaya, dabeedna qabiilu markaysaga kulligeed wada caayaya. Dee qabiiladaa dhammaanteed dulmi buu ka galay. Bal aakhiro markay saf u soo galaan oo mid waliba markaa uu qabsado uu yidhahdo ilaahayow muxuu sida noogu yidhi hebel, oo deed xasanaadkiisii loo farraqo oo kanna in la siiyo, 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 qabiil dhami marka waxaweyan u soo xaadiro oo mid waliba dulmi u sheegto uu yidhahdo madlamuu naga hayaa, bal muxuu filayaa? Khatarteeday leedahay. Waxaa laga soo reebay ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwii rumeeyey ee shucarada ahaa ee iimaan la yimi, camal wanaagsanna la yimi, wadakaruu allaha kasiira, ilaahayna in fara badan xusay, aarsadayna markii la dulmiyey, dulmigaan aan ku xadgudbin, bisharti waa inaan dulmiga ku xadgudbin. Waintasaruu min bacdi maa dulimuu, ila qofku marka la dulmiyo yani intii in la eg waa u geysan karaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun misluha, xumaan abaalkeed waa xumaan la mida, waa intii in la eg. Laakiin ka far kugu dhufto shantaba ku dhufo, dee baatil weeye oo sax maaha, waa daalim kale. Ka far isaara shanta baan saaraya, waa daalim, waa laba daalim weeye, ya laba daalim bay markaa noqonayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa shucaro. Shucaradaasi nebigay daafici jireen, islaamkay daafici jireen, gaaladay u gebiyi jireen. Xasaan ibnu Saabit baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibnu Rawaaxa ka mid ahaa, Kacbu ibnu Maalik baa ka mid ahaa. Laakiin waxaa ugu qarcaddaa Xasaan ibnu Saabit, shaaciru rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waa gabyaagii rasuulka. Nebigu wuxuu ku yidhi uhjuhum wahaajihim wa Jibriilu macak, yacni u gabay oo gabay caya gaalada u tiri, kufrigoodiiyo xumaantoodaa lagu caayaya. Iyo nebiga siday uga hor yimaadeen oo la colloobeen, Jibriil baana ku weheliya oo garabkaaga ah. Allahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilahu ruuxulqudus ku xooji. Ya yacni waxa weeye wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalkaad ku leedahay yacni leebabka ku dhacaya waa kaga daran yihi. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare. Ya nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni hadalkaad ku leedahay gaalada Xasaanow waa kaga daran yahay leebabka ku dhacaya, waa kaga daran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka marka waxa weeye Ilaahay uu markaa siiyey awoodda bayaanka iyo gabayga inay khayrka u adeegsadaan oo diinka ugu gargaaraan oo dadka khayrka ugu sheegaan oo xumaanta kaga reebaan, oo wixii markaa ay yacni markaa u adeegsan lahaayeen sharka ay khayrka u sakhiraan oo u adeegsadaan. Ya haddii wax ka dhaceenna kafaaray ka noqonaysaayo dee markaysagaa waxaan yani khayr badan hadday dad u sababaan, dee dembi daadin iyo waxbaa ugu jiri kara halkaas. Markaa saas aawadeed xumaanaha markaysa markaa jira ee shareecadu diiday dadka in marka waxaan yani laga caydhiyo, loo fool xumeeyo, laga reebo, xumaanteeda loo caddeeyo, wanaagga loogu baaqo, yacni wanaaggii loogu yeedho, wax wanaagsan lagu amro, taas yadaa waa in lagu adeegsadaa. Taana waxa weeye khayr baa ku jira, yacni markaa oo khayr badan ayaa markaa laga helaya. Aan carabka soo marinno. Allah waxau yidhi hal unabbi'ukum ma idinka warramaa calaa man tanazzalu shayaatiin, cidday shayaatiintu ku soo degto ma idinka warramaa, shayaatiintu cidday ku soo daadegto ma idinka warramaa. Calaa man tatanazzalu baa macnuhu dhacaya, waa min baabi xadfi ixda taa'i. Tanazzalu ay tatanazzalu, waxay ku soo daadegtaa calaa kulli affaakin, mid kasta oo been badan oo asiimin dembi badan bay ku soo degtaa, ku soo daadegtaa shayaatiintu. Yulquuna asamca, waxay ku soo daadegaysaa yulquuna asamca, xaalay masmuuciyo waxay maqlayeen ku tuurayaan bay ku soo degayaan. Ama istinaaf ka dhig, yulquuna waa tuurayaan, assamca ay ilmasmuuca waxay soo maqleen shayaadiintu bay tuurayaan. Waxay ku tuurayaan asxaabtoodii dhegahooday ku tuurayaan, waa kuhaantiiyo waxa la midkaa. Yulquuna asamca waxaa kaloo loo fasiray waxyaalaha la maqlayay dhegaysanayaan u dheg raaricinayaana waa la yidhi, laakiin wejiga hore ajwad ah oo fiican. Wa aksaruhum badankoodu kaadibuuna beenawaasiye weeye, shayaadiintu dhammaantood beenawaasiye weeye. Oo ilahay agsarka waxaa looga jeeda bimacna kulli, oo kulligood waa beenawaasiye shayaadiintu. Ama layahay agsarku waa baabkeeda, laakiin waxaa laga tilmaamaya aksaru aqwaalihim, hadalladooda badankooda ay ku been sheegayaan, walow daatooyinkeedu beenawaasiye kulligood ha ahaadaane. Waashucaraa'u kuwa gabyaaga ahi yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna, kuwa lumay baa raacaya.
Alam tara, miyaanad ogayn, annahum yagu fii kulli waadin, tog kasta oo togaga hadalkiiyo noocyada hadalka ka mida, yahiimuuna, inay dhex dabaalanayaan oo ku dhex tegayaan oo ku xeel dheeraanayaan. Wa annahum yaquuluuna, iyo inay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxaynay samaynayn inay odhanayaan waa samaynaynaa. Ila aladiina, kuwii marka laga reebo, aamanuu, rumeeyey ee gabyaaga ka midka ahaa ee iimaan la yimi, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsanna sameeyey. Intaa keliya maahae, wadakaruu, xusay, Allaha, Allahna xusay, kasiiran, wakhti fara badan xusay ama dikri badan xusay, waintasaruu, aarsaday, min bacdi maa dulimuu, markay la dulmiyey dabadeedna aarsaday. Yacni kana madhan dee xumaan inay markaa iyagu iyo dulmi la yimaadaan iyo cid inay dulmiyaan, yacni taas ka madhan. Yacni iimaan iyo camal saalixa iyo dikri Ilaahay oo fara badan bay ku sifaysan yihiin iyo intisaar bacda dulmi. Marka waa inay dulmi iyagu ka madhan yihiin ay wax dulminayaan. Kuwaa marka laga reebo, inta kale waa sifada hore la soo sheegay. Wasayaclamu aladiina dalamuu, waxay ogaan doonaan kuwii markaa xadgudbay, aya munqalabin ay aya inqilaabin, gaddoonkeebay yanqalibuuna gaddoomayaan. Yacni xaggeebay u gaddoomi doonaan way ogaan doonaan. Yacni meeshay ku dambayn doonaan waa ogaan doonaan. Halkaa inoogu joogo. Suurat Shucaraa halkaasay ku dhammaatay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa tawfiiqdaynu ka baryaynaa. Wafaqana Allahu jamiican lima yuxibu yardaa. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma qina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma actiq riqaabana min annar. Allahuma actiq riqaabana min annar. Allahuma actiq riqaaba waalidina min annar. Allahuma actiq riqaaba waalidina min annar. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Allahuma asqina ghaythan mugiithan hanii'an saxan caaman ghadaqan mujalilan tabaqan ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed